Labadooda waxay noqdeen dhifiq iyo kalafoonta.
Waaye, oo halkan isu soo fadhiya.
Halkan soo fadhiya. Labadoodu markay hadlayaan, horta labadaasay u kala ekaadeen. Ducaab harsane inaani jirin ayaan dee filaya.
Oo lagu hagoogtaaba.
Oo lagu hagoogtaaba inaani jirin. Wuxuu dee markii hore dee dabaqabasho lahaa.
Ha, intaanay soo bixin.
Intaanay soo bixin.
Ile Maxamed garanayo, wuxuu leeyahay madaxweyne aan u socdaaye, Muuse ma inaan madaxweyne ka dhigin oo 7 sano weliba xilka waa inaan ku dagaalamayn. Munasto muxuu haddaa doonaya markaa?
Miyow reerkiibaa isuguna balaayo ku noqdayo. Markii ay arkaan waxay yidhaaheen Silaanyana intaasuu soo saara, Cabdiraxmaanna intanuu soo saaraya. Siyaasiyiina. Annaga wax siyaasiyiinood nooga tagto ee ma jirto. Imika wax u barbaarayaayo. Markaana wax rool muu qabana, mid yaroo joogi jiray akadeemiyada ayuu dee soo kiciyey. Amana walaftooda si warka laga iibsami maaye.
Inaga celiya.
Ninka
Laakiin xagga kale goboni bay ka sameeyeenoo Habar Awasha xisbiga ku jirtay iyo xildhibaanadiiba.
Waa taas.
Maxamed bay la siman yihiin.
Taa cidina gaari mayso. Hadalkaa ku batay ayaa Muusena qaadan.